Tababarkan oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta ay macalimiinta iyo howlwadeennada dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur u leeyihiin u adeegista iyo waxbarista ardayda qabta baahiyaha gaarka ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta dugsiga oo ku yaala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa lagu baranayay farsamada dayactirka iyo cilad bixinta type machines braille, oo ah teeb dadka aragga la si fudud ugu caawiya wax qorista. Xirfadaas oo ay ka wada faa'iideysteen barayaasha iyo howlwadeennada dugsiga.
Seminaarkani intii uu socday waxaa macalimiintu ay ku faa'iideen ama ay ku qaateen maadooyin kala duwan oo uu dugsigu u baahnaa, maadooyinkaasoo aan ka xusi karo sida ICT-ga ama macnaha kombyuutarka, sida loogu adeegsado dadka aragga la' wax loogu bari lahaa. Waxaa kaloon ku qaadanay classroom management iyo school management for the macnaha dadka special needska ah, iskuuladooda sida loo maamulo.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa Salaam Hormuud Foundation. Labadoodaba hadday jiri lahaynin, maanta anagana tababarkana ma heli lahaynin, mana isku imaan lahaynin, because haddoo iskoolkan jiri lahaynin, maamulkan hay-adan ay isku kenxey lahaynin, ma jiri lahaynin. Waa u gudbo, waxyaabaha badan aa ka faa'iidnay ayaa jiro. Anagoo xiise u qabnana tababarka wuu naga dhammaaday. Waxaan ka faa'iidnay sida teebka loo furfuro. Had kabacdi teeb haddoo naga halaabo, meel kaleeto macalinka u dhawaa aa noo sameyn doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maamulaha dugsiga Alnuur, Cabdilfataax Maxamed Daahir, ayaa munaasabada lagu soo xirayey tababarkan ka sheegay in tababarkan uu yahay sanadle ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga Alnuur ay ugu talagaleen in lagu horumariyo aqoonta iyo xirfadda macalimiinta iyo ardayda dugsiga, isaga oo si weyn shirkadda Hormuud ugu mahad celiyey garab istaagga iyo gacan ku-haynta dugsiga in ka badan 10 sano.
Tababarkan oo ah tababar sanadla ah, sanadkii kastaba haddii Ilaah subxaana wa tacaala noo fududeeyo aan mar isugu nimaadno, waxaa tababarkan taabageliya, maalgeliya shirkadda Hormuud oo soo marinaysa Hormuud Salaam Foundation. Sidaa wada ogtihiin, Hormuud Salaam Foundation waxay kafaalo qaaday iskuulkan aan fadhino gebi ahaan. Waxay bixisaa dhammaan qarashaadka ku baxa, marka oo aan dee runtii wax lasoo koobi kara aan ahayn. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay fii miisaani xasanaatihim ugu daro, wanaagga ay sameynayaanna uu ugu bedelo khayr ka tira badan. Marka Hormuud waxaan leenahay iyo inta la socotay, inta ka shaqaynaysa, Ilaahay khayrkiina ha badiyo.
Brofesor Banzali oo ah tababare aqoon sare u leh waxbarashada gaarka ah oo dalka Uganda uga yimid bixinta tababarkan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in xirfadiisa uu sanadkii labaad uu la wadaago bahda dugsiga Alnuur, oo uu ku tilmaamay dugsi ay xirfadlayaal badan joogaan.
I want to inform you that I am profoundly, exceedingly happy because the teachers are amazing. The school administrators are amazing. They make the teaching and learning environment so easy and conducive. When it comes to the training we've had,
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay aada ugu faraxsan tahay in macalimiinta dugsiga ay kor ugu qaado aqoontooda, wuxuuna kula dardaarmay in waxa ay barteen ay ardayda ku celiyaan.
Cayaar waxaan dhihi lahaa, fasal cilmi keliya la dhigayo oo ilmaha wax la baraayo keligiis maba socdo, ma socdo. Ilmaha waa in jeclaysiin lagu daraa. Taasna maanta waa barateen. Waxaan ku faraxsanahay in cayaartii aniga xataa waxaan galaya, waxaan aqaanay cayaartii one muxuu ahaa ball, goal ball aan garanay aniga, laakiin maanta in lagu daro waxyaabo kale aad ay farxad gelinaysaa. Shalay waxaan fiirsanayay dhalinyaradiina oo inta ka baxday urur ay samaysteen oo lahayo Barbaarta Gaashaaman miya, Barbaarta Araggala. Degmada Howlwadaaga waxay ku qabteen cayaartaan ay ku qabteen mugta dadka marka oo deegaanku aad oo yaabanayeen.
Mugtahay dad oo maaragtay aragga la oo cayar dheelaya, dad oo soo xaadir mugtahay macnaa oo la yaabanaa mugtahay. Marka haddii cayaar kale lagu darana way fiican tahay, aaday u fiican tahay. Oo ugu dambeyntii waxaan umaleynaya inaad ka qaybgeli doontaan tartamica. Marka ugu dambeyntii waxaan hambaleynayaa macallimiintii dulqaadka yeelatay shanta maalin oo joogta u imaanaysa, waan mahad celinayaa. Maamulka iskoolka waan mahad celinayaa. Kun jeer kale waxaan mahad celinayaa macalinkeena.
Macallimiinta ayaa sidoo kale intuu tababarka socday ka faa'iideystay tababar la xidhiidha noocyada isboortiska ee loogu talagalay dadka aragga la' iyo adeegsiga teknolojiyadda dadka aragga la', gaar ahaan kombiyuutarka, taas oo macallimiintu ay ku tilmaameen fursad qaali ah. Waxaana dugsiga Alnuur oo ka kooban qeybo badan oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo bixisa dhammaan qarashaadka ku baxa. Bile Mirbeer, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.